Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa 27-da bisha Agost 2024. Halka aad nagala socotaan waa telefishinka MCN. Barnaamijka ee maanta qodobada idinku hayna waxaa ka mid ah wadanka Ruushka oo muddo 80 sano kadib ah lagu dhex dagaalamayo, Xisbullah oo gantaalo iyo drones ku baabi'isay xerihii militariga ee ku yiilay waqooyiga Israa'iil. Muddo 80 sano ka hor waxaa weerar lagu soo qaaday wadanka Ruushka, ayadoo weerarkaas uu soo qaadiyey hogaamiyihii macangaga ahaa ee is-aaminsiiyey inuu adduunka uga awooda badan yahay oo xukumayo wadanka Jarmalka, Adolf Hitler. Wuxuu soo weerariyey wadanka Ruushka muddo laga joogo hadda 80 sano. 3 sano oo ku dhex dagaalamayo wadanka Ruushka dhexdiisa, ugu dambeys waa la jibiyey Hitler iyo ciidamadiisii. Jarmalkina waa la kala goostay oo waxaa kala qaybsadeen wadankii la jira Midowga Sofiyeeti iyo wadamada reer galbeedka. Intaas wixii ka dambeeyay, wadanka Ruushka wuxuu ahay dhul lama taabtaan ah, wadan lama haweystaan ah, dowlad adduunyada dowladaha uga awooda badan haddaysan kow ahayn laba ka ah. Maantase waxaan aragnaa in ciidamo gaarayo, sida la sheegay, 30,000 ilaa 50,000 oo Ukrainiyiin iyo dabcan waxay kaalmayhayo xulufada la ahay inay ka dhex dagaalamayaan wadanka Ruushka, khaasatan gobolka la yidhaaho Kursk la yidhaaho. Waxaa ka socda gobolkaas dagaal aada iyo aada u xoog badan oo sawaariikhda iyo hubka madaafiicda iyo diyaaradaha helicopterka kuwa oo dagaalka oo miiga waxba aan loola kala helin sidii Ruushka uga saari lahay wadankiisa ciidamada kusoo duula Ukrainiyiinta. Waxaan ognahay bishii Febraayo 2022 Ruushku inuu weerarka ku qaadiyey wadanka Ukraine. Ilaa intaas oo ah waqti hadda laga joogo 2 sano iyo barna oo ka dhex dagaalamayay, asiga oo ka goostay afar gobol, afartaas gobol oo inta badan intooda badan oo gacanta ku hayo. Si kastaba ha ahaato, Ukrainiyiintu iyo xulufada reer galbeedka saaxiibada la ah muddo ka badan hal sano waxay diyaarayeen ciidamada hadda maanta gudaha ugu jira waddanka Ruushka, ayadoo aan la ogaan oo aan la maleysayn oo la aaminsanay oo in ay ku ekaa doonaan oo kaliya gudaha waddanka Ukraine siday uga saari lahaayeen ciidamada Ruushka. Hadda waxaan ognahay 2dii bishan Agost in ciidamo aada iyo aada u xoog badan oo aada u hubaysan oo hubka noociisa kala duwan wataan oo lagu qiyaasay 30 ilaa 50,000 oo askari in ay gudaha u galeen wadanka Ruushka, gaar ahaan gobolkan la yidhaha Kursk. Waxay burburiyeen biriijyadii ama buundooyinkii isku xirayay gobollada kale iyo gobolkaas Kursk si aan gurmad uusan ugu imaan. Ruushka arrintaas fajacisay ku noqotay. Arrintuse waxay taagan tahay inaan doorasha aysan jirin ilaa in la dagaalamo ma ahine, taasoo Ruushku marka dagaalkii ugu dambeeyey wax alle wuxuu awoodi kariyey oo hub iyo ciidan oo ku diyaariyay gobolkaas geeyey. Dagaalkaad ujeediin ee sawaariikhda aad ujeedo iyo madaafiicdaas iyo diyaaradaha helicopterka hubka ay ridayaanna waxa lagu garaacayo waa ciidamada Ukrainiyiinta sida looga saari lahay wadanka Ruushka, khaasatan gobolka Kursk. Ukrainiyiintu waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan ilaa iyo hadda dhul gaarayo 1000 kilomitir oo square ah, oo taasoo macnaheedu ay tahay 250 kilomitir oo murabbaca afar lagu dhiftay ah. Ruushku waxay shalay sheegeen, ciidamada Ruushku saacadii ugu dambeeyay waxay sheegeen inay ka dileen ciidamada Ukraine 6200 oo askari, kana gubeen 73 taangi, 33 beebe. Intaasoo ay dileen ama ay burburiyeen, weli dagaalku sidaad ujeediinba sidaas xawliga ah Oo xooga badan oo waxba la isula herin oo ku socoyaa. Ukrainiyiintu waxay taagan yihiin waxaan haysanaa 600, waxaan qabsanay 600 oo askarta Ruushka ka mid ah. Dabcan waa fududahay mar haddii meesha weerar xoog loo gaadma ay ku qaadeen inay wax alla waxay qabsadaan hore usii gudbaayaan, waa huban tahay oo ay geyhayaan caasimadda waddanka hore ay geyhayaan, taasoo ay sharaf dil iyo sumcad dil si ay ugu sameeyaan Ruushka. Dabcan Ukrainiyiinta ciidamo badanaa laga hayaa oo ugu dambeys waxay noqon doontaa in maxaabiista la isdhaafsado, laakiin taas Ruushka si kastaba waxay u tahay liidnaan iyo ceebaynay u tahay, maadaama waddan awood aada iyo aad u awood badan oo ahay. Waxaaba ceeb ugu filan in waddankiisi maanta laga dhex dagaalamayo, taasaanba la aqbali karinba. Si kastaba dagaalku yaraan iyo weynin male, mar haddii rag iskalaan waa wax kastaba filo waaye, nin kor maraa lama oga. Marka haddii aan uga baxnay intaas waddanka Ruushka, Xisbullaahi oo ku qaadeen dagaal ku bilowday sawaariikh iyo diyaaradaha daroonka ah xerihii militariga ee ku yiilay waqooyiga Israa'iil, oo ahay deegaanadii la dejiyey dadkii Yuhuudda ahay oo laga barakiciyey markii horeba dadkii Falastiiniinta ee dhulkii laga qabsada ka mid ahay. Xisbullah waxay sheegeen inay burburiyeen xeryo military, askar badanna ay ku laayeen. Israa'iiliyiintuna waxay dhinacooda sheegeen in ay ka hortageen gantaaladaas iyo droniskaas oo ay soo daadiyeen intooda badan ilaa wax yar maahine. Si kastaba adduunyadan awood qof abadiya u haysan kara ma lahan. Israa'iil ku fikri mahayn 7da Oktoobar ee sanadka lasoo dhaafay waxay ka horreeyey waddankiina waxaa soo haweysa doona waddan Carbeed ama deris idinla ah ama ku yaala Bariga Dhexe aa soo haweysa doono oo weerar idinku qaadi doono ama dagaal isaga kin celi doono. Weligood ku fikri mahayn. Shacabka reer Israa'iilna weligood ma ku fikirayn inay khatar geli doonto nafsadooda, laakiin hadda waxay arkeen 7da Oktoobar waxa ka dambeeyey, wixii kala haad iyo burbur iyo dagaal ka socday Israa'iil iyo Gaza labadaba. Dabcan waa la kala awood badan yahay, waa la kala xoog badan yahay, oo shacabka Falastiiniinta ee degan Gaza muddo 10 bilooda dhibaato ibni aadanimo tii ugu adkeed aa soo wajahday. Hase ahaatee wiilashooda waxay go'aansadeen inay dagaalamaan oo iyagaa go'aansadeen intay ku hoos noolaa lahaayeen gumaysi iyo dulaysi inay dhintaan oy geeri ka doorteen. Saasna dagaalkay ku bilaabeen iyagoo og in laga awood badan yahay. Xisbullahina isla markiiba markay arkeen Xamaas oo niman iska tabar yar ah oo go'doon ku dhex jira, afarta dhinac laga taagan yahay, inay muddo 10 bilooda la dagaalamayaan, xerihii militarigana ay weerar ku qaadeen qabsadeen 7da Oktoobar, iyaguna waxay ku bilaabeen sawaariikh iyo duqeyn joogto ah, ilaa iyo haddana waa socotaa. Inkastoo ay dileen Israa'iiliyiintu rag waaweyn oo ama Xamaas, madaxdii Xamaas ka mid a, sida Ismaaciil Haniya iyo rag kaloo badan iyo rag badan oo Xisbullaahi ah, oo haddaba ninkii ugu dambeeyey taliyihii ciidanka Xisbullaahi in lagu dilay koonfurta Lubnaan, duqeyn diyaaradeed lagu dilay. Si kastaba rag haddii uu isfarasaariyo weynin iyo yaraan male, waa kaa xoog badanaha ma lahan. Rag walba ninka ragga waxa waaye rag maaradiis qabiyaha la yidhaha, macnaha nin kastaba mar haddii la isfara saaro dagaalku wuxuu tegayaa xabad kaliya wax ma tartee, wadna u tegayaa. Marka maanta waxay taagan tahay Bariga Dhex waxa ka dhacayo, wadnay taagan tahay, wadno iyo dhimasho diyaar u oo inuu dhinto diyaar u ah. Barnaamijka ay maanta ood kala socoteen telefishinka MCN waxa uu inoogu ogyahay intaas. Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.